Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, inkastoo geeridoodii kadib Raage Ugaas uu laba gabay ugu baroortay walaalkii Ugaas Xuseen iyo afadiisii Faadumo Cilmi, haddana taa looma qaadan karo maansada baroordiiqdu labadaas un inay ku kooban tahay, cid kalena aan lagu dari karin. Macnaheedu wuxuu yahay gabyaagu xubnaha qoyskiisa oo keliya uma baroorto. Waxaa jira dad kale oo markay geeriyoodaan uu aad uga tiiraanyoodo, dabadeedna uu tixamaanso ugu ooyo. Wuxuu u baroortaa rag intay dagaal wada galeen ku le'day, rag maankiisa meel sare kaga jiray, mar walba oo uu xusuustana ay laabta u gubato. Malahaygana tusaalaha ugu wacani waa gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee Gudban ku magacownaa, kaasoo uu tiriyey 1904-tii daraawiishta goobtii lagaga golroonaaday ee ciidankii gumaysiga Ingiriiska iyo Soomaalidii taabacsanayd ay gelin qura dooxada Jidbaale boqolaalka kaga dileen. Gabaygaa oo dheer, ujeeddooyin badanna xambaarsan, ayuu sayidku tuducyo dhowra ugu baroortay qaar ka mida dagaalyahanadii goobtaas lagaga makalay. Wuxuu garwaaqsanayaa isla markaana magac dhabayaa geesiyadii uu Jidbaale ku waayey qaarkood, sida Xasan Axmed Mulac, Xasan Gaaguf, Xayd Aadan Galayd, Xilsiwaal Maxamuud Cashuur, Ow Aadan Seed iyo Xaaji Maxamuud Dheri. Sidoo kale ma uu iloobin inuu si gaara ugu tacsiyeeyo uguna baroorto maantaas odayadii wiilashooda lagu dhugtamay ee goobtaa ku gablamay, sida Baynax Aadan Galayd oo saddex barbaar oo uu dhalay dirirtaas lagaga dilay, iyo Muuse Jaamac Maxamed Muuse Taagane oo isna afar wiiloo uu dhalay isla Jidbaale uu gumaysigu dhegta dhiigga ugu daray. Wuxuu yidhi sayidku markaa: raggii igu gadaanaa miyaa aakhiro u guuray, goortaan garwaaqsaday miyaan gocashadii eeday, gamiinkaan xanuunsaday miyaan gorodda laalaadshay, gelin haddii aan fooraray miyaan giirka kor u qaaday, guhaad iyo calool xumo miyaan geetayoon diriiray, hadba gees miyaan dayey intaan gownaxyada buuray. Gambaraarigiibay warmaha nagu garaaxeene, eebbo waa gumaadeen raggii gaanaha ahaaye, eebbo waxay gabawareen Gaaguf iyo Xayde, xidsigii garaaraha lahaa gaarufkii dile e geydhaala ow Aadan bay galowda taabteene, eebbo geesigii ina dhali yay ugu guduudsheene. Guxushaaga Baynaxa ilmadu waatan gabaxlayne, goroska Muuse Taaganaa wadnuu ila gariiraaye, eebbo waysgamaamaa markuu gaarka soo maro. Waayadan dambe ee aadanaha ifka ku wada nooli uu isbartay, isdhexgalkuna uu fududaaday, wuxuu hal abuurku u baroortaa qof aan ku dal ahayn, dagaan aanay wadaagin, weligii iyo waaqii qof aanay is arag, markuu noolaasa uu ku jeclaa mabda ay wada rumaysnaayeenoo ka dhintay uu meelmarintiisa dhaaxba u halgami jiray. Dadka haddaba taariikhda dhow ee Afrika wax ka ogi siday u warhayaan halyeeyadii xorriyadda qaaradda u soo dagaalamay waxaa ka mid ahaa Patrice Lumumba oo Kongo u dhashay. Wuxuu ahaa gobonnimada dalkiisa ninkii u diriiray, Beljimka oo gumaysan jirayna uga soo faramaroojiyey. Bishii Juun 1960-kii ayay Kongo xorowday. Waxay ka mid noqotay Afrikadii faraha badnayd ee sannadkaa gobta noqotay. Lumumba ayaana ra'iisul wasaare ka noqday. Ha yeeshee xoogaggii inay dadka gumaystaan u bartay Kongo iyo barwaaqadeeda way ka sabri waayeen. Markaas bay abaabuleen kooxa gooni ugoosata ah oo doonaya in gobolka Kataanga ee macdanta hodanka ku ah ay dalka intiisa kale ka gooyaan. Qorshahaas maangaabnimadu ku idishahay Lumumba wuu iska soo taagay. Dabadeedna Beljim iyo qaar ka mid a hay-adaha nabad sugidda reer galbeedka ayaa afgembiyey, isaga oo aan weli 3 bilood xafiiska ku nagaan. Maxaa xigay? Gooni ugoosatadii reer Kataanga oo shisheeyuhu uu dabada ka riixayo ayaa 17-kii Janaayo 1961-kii xukun dil ah Lumumba ku fulisay. Magaalada Lubumbashi ayay naftii ku weysiiyeen isaga oo 36 jir ah. Halganka dalkiisa ka sokow, Lumumba wuxuu ku tallami jiray midnimada Afrika sidii ay ku rumoobi lahayd. Sidaas awgeed baa wixii lagu falay ay ummadihii qaaraddu uga naxeen. Soomaalida oo dareenkeeda siyaasadeed uu waagaas aad u fogaana waxay ugu horraysay dhacdadaas tiiranyada lahayd dadyowgii ka dhiidhiyey ee sida weyn uga murugooday. Taana waxaa u maraga, Allaha u wada naxariistee, labadii saaxiib Cabdilaahi Qarshi iyo Xuseen oo Faarax heestii tacsida ahayd ee ay wada curiyeen, heestii ay Lumuumba ugu baroor diiqeen isla baryahaas waa heestii uu Cabdulaahi Qarshi ku luuqeeyey ee isagoo Soomaalida ka wakiila xanuunkii dilka halyeygooda uu reer Kongo kula qaybsaday. Waa heestii uu ku bilaabi jiray: "Lumuumba ma noola mana dhimaney, labada midna haw malaynina, muuqiisoo la waayey mooyaane inuu maqan yahay hamoodina."
Lumumba ma noola mana dhimane, labada midna haw malayninaye, muuqiiso la waaye mooyaane inuu maqan yahay hamoodinaye.
Midhaheeda, dareenkii maalmahaas Afrika ka jiray iyo luuqda Cabdilaahi Qarshi markii la isku daro, waxay ahayd tacsi nin weyn hees u qaranta, inkastoo aanan hubin iyada oo afka Faransiiska loo rogay inay reer Kongo heleen iyo in kale. Meelisyadeedii kale waxaa ka mid ahaa: "Madax buu noo ahaa mudnaan jiray, miyay kaalintiisii maran tahay? Dadkoo maqlay baa ka murugoodo, maankiiyo maskaxdaana wada rogan. Midiidin iyo magan ahaan maynee, miya nala muquunin karayaa? Maangaabyada meel nagaga dhacay iyo ma moogin godobtaa inagaga maqan. Madowgu giddi waa idinla meelo, Kongoy maanta waa midkaa qura."
Madowga giddi waa idinla meelo, Kongoy maanta waa midkaa qurahe. Lumumba ma noola mana dhimane, labada midna haw malayninaye, muuqiiso la waaye mooyaane inuu maqan yahay hamoodinaye.
Sidii aan u bartay, Cabdilaahi Qarshi wuxuu ahaa fannaan kolba erayada uu ku heesayo rumaysnaa. Kala qoqobka Soomaalida fannaan aan la maqashin jirin, siliceeda aan adkaysi u lahaan jirin, lana ilmayn jiray. Allah u naxariisto. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Faarax Cali Idaaja oo inoo soo diyaaray barnaamijkaasi, islamarkaana inala socodsiinayay barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Haatanna Hargeysa, magaalada.